Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa dalka Itoobiya iyo weliba xasradaha ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday daraad in ay qaadayso howlgal ay ciidanka militariga cududiisa isugu geynayso goobaha dagaalka si ay meesha uga saarto ama ay u ciribtirto kooxda TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey loo arkayay in ay kusoo ruqaansanayeen dhanka iyo deegaanka Axmaarada. Haddaba dowladda waxaa laga sugayey in tallaabadaasi ay qaado. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinkaas oo looga soo horjeeda TPLF. Haddaba away tallaabadii iyo qorshihii dowladdu ay waday? Ma wuxuu noqday ama isu bedelay mudaharaad? Waxaan eegaynaa bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo weliba dibadbaxa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal xogahaasi. Jaamacow, bal soo dhowow. Xogaha dagaalkii waxaas waanu iman doonaa. Addis Ababa maanta waxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee waa run oo Etoobiya waa tii dagaal ku dhawaaqday. Marka dagaalkii waxay ku bedeshay waxa maanta Addis Ababa ka dhacay.
Ama howlgalkii marka.
Howlgalkii habaar baa lagu bedelay.
Habaar caadi ah.
Haa. Ilaahay Tigreega jabi, Ilaahu Tigreega naga qabo, Ilaahu Tigreega meel daran ka tuur, Ilaahu shishadooda shidaad uga bixi. Habaar dowladdiidii madaxweynaha Oromadaaba ugu inkaar badnaaba oo maxaan ku idhahdaa, anigu Abiy maba arkayninbe, madaxweynaha Oromada dadka habaarama haya.
Ka mid ah.
Haa. Ilaahay maadaama maarata ay nala dulmahayo Oo aan xaqa ku taaganahay, Ilaahu noo hiili buu kuleeyahay.
oo aan xaqa ku taaganahay.
Ilaahayna ma caabudahayo oo nabigiisina uu beeniyey calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Haddana Allu baryahaya, wuxuu leeyahay Ilaahu nooga hiili gaalada. Marka waxaad moodaa yacni markaad fiiriso hadda sida wax u socdaan, dee waad aragtaa un oo waxay noqotay meel un habaar un baa hadda dowladdii afka kaga soo hadhay. Marka afkii bay marna ku hanjabaysaa, marna ku habaaramaysaa.
Aad iyo aad.
Mar haddee labadaas kala daaya wax dhahana wayla ay yihiin. Marka muhiimadda waxay tahay in maanta magaalada Addis Ababa uu ka dhacay mudaharaad weyn oo habaar ah oo maxaan ku idhahdaa to lagu habaarahayo TPLF iyo waxa taageersan, sidoo kalena maxaan ku idhahdaa loogu ducaynayo maxaan ku idhahdaa ciidamada dowladda iyo taageerayaashoodana loogu ducaynayo. Marka muhiimadda waxay tahay adigu mudaharaadyadaas iyo howlahaasi waa uun kuwa hadda Addis Ababa dee runtii laga dareemayo oo ka socda. Waxaana uun muuqata uun qayb ka mid a maaragtay howlgallada dowladda ku jirto unbuu kolley ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa tahay Jaamacow, dagaalkii socday haddiiba TPLF waxa weeye xabadii lagu kari waaya, marka ma habaar ba lagu karaya?
Dabcan waa shabshablana ku day moogta. Markii maaragtay aad xagga madaxa ku dhufato, xagga madaxa ku dhufato, kolba waa dariiq baad ku dayeysaa. Marka waadooyinka lagu dayo habaarku ka mid yahay. Marka hadda waxaad moodaa habaarka iyo in ay isu raacinayaan iyo hawshii kale.
Iyo xabadda.
Haa.
Aad iyo aad.
Inay labadiiba isku darayaan, sababtoo ah weli waa maaragtay waa nalaga adkaaday iyo inkastoo Afrikaanku ayna guuldarradooda ayna qiraninba, Itoobiyana ay kasii xag jirto, haddana waxaad moodaa hadda inay israacinayaan oo xoogaa labadaa hawlood ay isku kabayaan. Waxay doonibasa ha noqoto. Meesha waxaa ka muuqda mar haddaa aragto dad habaaramaya oo maxaanku idhaahdaa to mudaharaadyo iyo qaylo iyo maalin walba soo baxay iyo waa waray iyo waxaa haddaad maqasho, waa ummadi kaar ku dhacday uun, ummad jabtay wey. Ummaddu markay jabto unbay afka un maaragtay iska dawareystaa oo maxaan ku idhahdaa ay ka dhammaan weydaa iska daba wareeg iyo maalinba wax inay la yimaadaan. Marka waa shabshablayaashii ay ku dayeen.
Aad iyo
Marka ninkii dee xabadda lagu kari waayana anu ma garanayo sida habaar loogu karayo. Habaarku ficil in lagu daruu rabaa. Hadda ka hor baa mid ka mid a culimadii Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir inuu ahaa baan jeclahay, Burco yaa Ingiriiskii iyo gaaladii caddayd iyo dadkii gumaysigiiba carrada joogay moogta. Wadaadadu maalin walba markay salaada tukadaan shanta waqtiba hal saaco habaar ah Yay raaciyaan.
Yay raaciyaan.
Ilaahay Ingiriiska kan waa wixii oo maalinkii dambe subaxii salaada subax markuu ka baxay uu bakeeri u keenay. Markaasuu yidhi, isu imaada oo bakeerigan habaar ku jabiya. Bakeerigii wadaadada hareerahay ka mareen oo nin walba wuxuu akhriyi karay Yuu akhriyey.
Yuu akhriyay.
Bakeerigii weli waa sidiisii.
Bakeeriga weliba sidiisii ma kari weydeen buu yidhi. Bakeeriga habaar ku kari baa la halkan, maxaan ku qaruuradda ul buu soo qaato, bash buu ka siiyey. Wuxuu yidhi habaarku meesha waa ku jiraa oo dee waa sax oo in Allana la baryo, cadowgana Ilaahay uu jabi la yidhaahdo, meesha waa ku jirtaa, laakiin in ficil lagu daro yay rabtaa.
Marka ficil ku dara.
Ha, marka ficil ku dara, habaar hala fadhiine, bahalka ficil ku dara buu yidhi. Laakiin habaar keligii ah dee kan intaad soo habaaramayso, kanna isna waa soo habaaramaya oo Ilaahay balaadaas isna qabo yuu leeyahay. Haa, Ilaahayna isagaa dadka wada abuurtay. Marka waxa weeyaan idinkii haddaa aad la rumaysan tihiin oo Alla aad maaragtay ku xidhan tihiin, habaarka iyo ducada labadaba ficil ku dara.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhaahdaa to hawshii ficil ha lagu kabo. Marka hadda Etoobiya mooji hadda inay ficil ku kabi doonto iyo inayna ku kabaynin, waa kolley habaarkan oo hawlaha socdo ka mid yahay.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Bal meelihii ama goobihii dagaaladu ay ka socdaan, dowladdu waatay tiri howlgal culus baan qaadaynaa oo waxaa weeye difaaci oo dhab xagga isugu geynayna. Maxaa u dambeeyey gobolkaas iyo dagaaladii meelaha ka socday?
Horta niyo wax walba waa iska maaragtay, waa iska suuragal wey, laakiin waxaan aragnana waa moogtahay iyadana in la sheego iyo waxa muuqdaa waa iska muhiim. Saan u leenahay meelahana la isku ereryanaya in maqala laga dhex toosana waa wax iska dhici karo oo dee waxaa weya farsamooyinka dagaalku way fara badan yihiin. Muhiimaddu ilaa iyo hadda yacni ciidanka dowladda marka la fiiriyo waa laga gacan sarreeyaa, waa run, laakiin dee tabcada iyo taatigada military ay isticmaalayaanna inagu mid aan maaragtay fahmi karno ama aan ogaan karno ma aha. Laakiin hadda inta inaga inoo muuqata ee aan arkayno ama maaragtay to indhaha bulshada ka hor muuqata waa in dowladdii la baacsanayo, dhammaanba goobihii lagu diriray laga caydhsanayo. Oo maxaan ku idhahdaa to hadda meesha la dhihi jiray maxaa ahayd, Gondar waa laga barakacayaa oo dadkii shacabka ahaa naftii baa la kacday. Oo markii la yidhi meel heblana way soo mareen, meel heblana way soo mareen, Dabra Taabuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan deegaanka Axmaarada. Magaalooyin waxaa jira sideedaba deegaanka Axmaarada ama dalka Etoobiya markii la yidhaahdo magaalooyin taariikhiya jira. Dabra Taabuur iyo Dabra Brahaan iyo magaalooyinka ay dhahaan waa magaalooyin taariikhi, Leyla Beella iyo Aksum iyo magaalooyinka noocaasa ee Etoobiya waxaa weeyaan ugu caansan ee taariikhda fog ee maaragtay mugga weyn leh yay ku jiraan. Nimanka iska socda unbaa soo galay. Meesha la yidhaahdo Dabra Taabuurna waxay u jirtaa Gondar wax yar oo adigu aan 100 kilomitr aan dhammayn. Waa 2 saac oo socda hadduu gaadhigu soo dhaqaaqo, waa 2 saac oo socda weeyaan. Dee meeshii haddii bahladii ay wateen webiyada ay kusoo dhex marayeen ay la soo aadaan meesha, dadkii waxay is yidhaahdeen un wax idinka hortaaganba Ma jiro.
Ma jiro.
Barakac baa marka sidaa ku bilowday. Xalay lagama seexanin, 12-kii xalay oo dhan dadku ha barakicina, ha bixina, meel ha aadina, jooga, isdifaaca, nin walowba taariikhdii awowgaa ku dhimo, nin walowba taariikhdii ayeydaa ha iloobina, ka difaac. Gabdhuhu taariikhdii ayeeyaashooda ha difaacaan, wiilashu taariikhdii awoyaashooda ha difaacaan. Maxaa taariikh la difaaci? Dadkana inay maaragtay naftooda la baxsadaan ay badbaadaan yay rabaan. Waxa is eryanayana ma aha, maxaan ku idhahdaa, to shacab ma aha, waa dad waxa weeyaan siyaasiyiin ah oo shacabkii isku laynaya. Colaaddu shacabka kama imaanin inteeda badan, waxay ka timid siyaasiyiin bay ka timid. Marka waxa weeyaan goobaha dagaalka runtii lagu hardamayo maalinimadii shalay ahayd ee loo ballansanaa dagaalka, dowladda dagaal bay noo ballamisay moogtahay, oo mawcidkeennu waa saacad heble iyo maxaan ku idhahdaa Haa, sabtidii 10-kii subaxnimo yay noo ballamiyeen dagaal.
Alaysa sabtu biqariib wa.
Annaga saan u joognay waaba nooga baxeenba. Dee marka ma garanayo kulley dagaalkii ma Addis Ababa aan habaarkan u noqday iyo in kale iyo welina noomayna xaqiijinin. Dee hadday isku dhex wadaanna waa arkaynaa, waa sugaynaa.
Aad iyo aad. Bal xagga Canfarta meelaha ugu badan ee dagaalada ka socdaan ama ugu adag bay ahayd, maxaa xaggaas iyaga war?
Dhinaca Canfarta iyadana waa run, shalaytu dagaalaha ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo maaragtay magacyo loo sheegay, Galow wax noocaasa.
Magacyo adag yihiin.
Maya, waa iska magacyo Soomaali nooc kale ah weeye. Galow iyo Carwo iyo maxaan ku idhahdaa magaalooyin la yidhahdo iyo dagaala ka dhaceen. Sida marka xogaha soo baxayaan, TPLF guul bay ka sheegatay, dowladduna guul bay ka sheegatay, labada dhinacba guul bay ka sheegteen. Dowladdu marka waxay soo bandhigtay koox dhalinyaro ah oo dhowr iyo tobana oo meel la isugu geeyey oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, to waa maxaabiis dagaal weeyaan. Qolyahan kalena waxay ku leeyihin maahe, waa dad tahriibayaal oo dad tiro badan oo tahriibayaal Etoobiyaan oo Sacuudigu soo tarxiilay oo maxaan ku idhahdaa to kolka hore intay tahriibeen xaggaa laga soo celiyey, Sacuudigu uu keenay. Yaa wixii Tigreeg ahaa oo 600, 1600 miyaa wax noocaasa Yaa maalinba 20 lasoo bandhigayaa bay leeyihiin oo leeyahay dagaal baan kusoo qabanay. Marka haddee iyagii allahoodee ma aqaano, haddee qoladooda labada qolo qolo run sheegaysa anagu ma garan karno, laakiin dowladdu koox dhalinyaro ah yay soo bandhigtay. Dagaalkii deegaanka Canfarta ka dhacay yaan ku qabanay bay yidhaahdeen. Dagaalkaasina marka dee waa cuslaa, runbaa fiicane, meelaha dagaalku uu ugu culus yahay yay ka mid tahay deegaanka Canfartu. Aadse maxaan ku idhaahdaato dowladda culays badan ugama saaro oo walbahaarka ugu badan meeshuu ka jira waa deegaanka Amxaarada weeyaan. Haa, sababtoo ah nimankii dalka iyo dadkaba lahaa yaa la saaran yahay mugta. Marka culayska Yaa ha hadee waa lagu khasban yahay.
Waa in la difaaco. Waa in la
Waxaad moodaa nooc maaragtay jinni ku xaqsi ah oo kale ah. Anu ma garanayo waxa hadda Axmaara laga difaacayo.
Soomaalidu waxay dhahdaa fulay dandaansi badan, Axmaaradu waa sidoo kale aan
Noocay wey haa. Axmaaradu waxaa weeye maalin walba waxbay sheegaan oo maalin walba intay dabagaabiyo xidhaan magaalada dhex maraan, casarka markay dambe kala dheelmadaan, meeshii dagaalka wax tegahaya male. Qaar magaalo Saleka la yidhaahday iyo Wambare oo qiyaastii waxay u jiraan Maqalagshow mala alle ee adu dhinacan waa Goojaa meelaheeda wey. Orodkay ka soo qaadeen dhalinyaro Faanoo la yidhaahdo oo dhib badnaa oo meelaha lagu kuwii lahaa, haa, kuwii Gondar iyo Baxardaar iyo laga abaabulahaya lahaa, maxaan ku idhahdaa to Tigreega ma noloshaan ku xabaalaynaa lahaa ee Tafare Maama uu watay.
Waxbaan dilaynaa.
Orodkay ka soo qaadeen Wambare waa 100 iyo dhowr kilomitir wey. Gondar bay kusoo galeen. Waxa dadka qaxiyeyba Iyaga ahaayeenba, haa.
Waa iyaga.
Sababtoo ciidankii lalahaa waxbaan feenanaa oo dadkaan indhaha kala baxnaa oo nolol iyo geeriba Tigree qof baxsan mahayo, kii way ordahayo qoryihii tuuran ba magaalada kusoo dhex dhacay. Mid waliba wuxuu yidhi: "Aniga maad aragtaan? Haa, wax iga dambeeya male."
Marka waa carara.
Haa.
Nin walba naftiisa.
Nin walba, haa, nin walba aniga soo ma aragtaan? Haa, wax iga dambeeya male. Marka waxa weeye ayagii baa markaa isku kadeedanba qoladan maaragtay oo nafti alla lahayd haysaa oo nin waliba waxa weeye gelinka horena wuu faanaya, gelinka dambena wuu cararayaa. Marka waxa weeye labada hawlood kala daayaan leenahay annagu.
Aad iyo aad. Waa tahay Jaamac, waan gabagabaynaa. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa, madaxweynihii TPLF ama Tigrayga waraysi waxaa la bixiyey, hadaladiis waxaa ka mid ahaa intay Tigrey ama shacabkii Tigrayga la xasuuqo hurdo Lagu ladi maayo.
Nabad laguma ladahayo. Waa runtii, haa.
Waxaa kaloo yidhi nabad hadday rabaan waxa weeye si dhab ah noola qaataan, haddii kaleete dagaalka waan wadaynaa. Bal ka
Waliba ha isdhiibaan buu yidhi, oo maxaa waye sharciga ha isu dhiibaan. Abiy iyo kooxdiisu ha isdhiibaan, sharciga ha isu dhiibaan buu yidhi. Markaasna wixii la mariya ha arkaan. Ma haddii kale ha kala cararaan. Hadday kala cararaanna meelay orod ku tegayaan ma laha buu yidhi, waa lasoo qaban, meel nagaga baxsan mahayaan. Marka isaga naftirkiisu waa iska faanahaya. Meeshan waxaa weeye faanku qolo walba waa u furan yahay, laakiin qoladani faanka ficil bay ku darayaan. Kuwan Tigreegu faankoodu ma aha oo keliya maxaan ku dhahaa mid afka ku kooban sida qoladan kale, laakiin iyagu faanka ficil bay ku larayaan.
Aad iyo
Ilaa iyo haddana wax iska dhacsha. Fiiri, haddaad aragto nin maaragtay ordahayo oo maxaan ku idhahdaa wax un halacsanayo oo kolba meel ku habsanaya, yacni dadka kama adka, laakiin wax iska celiyuu waaye. Nimankan wax iska celiyay laayihiin. Tigraagan wax iska celiya yay laayihiin. Magaaladii Waldiyaa la dhahayay ayaa hadda waxaa laleeyahay yani qolo walba dhinac bay, labada dhinac waa isku dhex eryanayaan. Wax iska celintu waa inay nooca u dhacdo weeyaan.
Aad iyo aad.
Tigraaga waxay dhihi waa haysanaa, qoladii baa kasoo dhex hadli magaaladii.
Aad iyo aad.
Haddana Tigreegi baa kasoo dhex hadli. Marka waxaa weeye waa magaalada dhexdeedii baa lagu dagaalamayaa, ismayna dhiibin. Meesha kuwan kale ay isdhiibayaan, Waldiyaa dadka jooga ismayna dhiibin, noocay dooniba ha noqdaane. Ciidamo badan baa, waa run, yaa ka baxay, khasaare badan baa gaadhay oo waa lagu dhex dagaalamaya magaaladii, waa lagu dhex rafanayaa. Kuwan maamulkuna waa isdifaacaynaa bay leeyihiin. Kuwana si toosa inay magaalada uga dhex dagaalamaan ma rabaan. Inta mikrofon kula hadlaan bay waxay leeyihiin qoryaha dhiga oo maxaan ku idhahdaa ama qoryihiina qaata ee baxa oo noo dhaafa magaalada. See u baxnaa haddii magaalada midinkaa leh, magaalada dadkii aad ugu timaadeen ee weligood deganaa ee Ilaahay ku abuuray yaa joogee, baxa. Caqligal ma aha mogta. Sideedabana dee wax nin raga lagu dhaho maxaa gurigaagii ka carar, anaa qabsanaye.
Ma
Anaa gurigaagii qabsanaya, isaga carar.
Wax nin weyn lagu dhaho.
Wax nin weyn lagu dhaha maaha. Marka waxa weeye adigu meesha nimanka wax iska celiyay laayihiin. Xaqiiqdu waxay tahay Tigreeg wax iska celiyay laayihiin. Waa ciyaal yaryar, baahan, gaajaysan, rafaadsan. Waxay qabaan waxaa dhar u ah garoonshi, teendhooyin, teendhooyinka roobka laga xigsanayay yaa loo soo talay. Tiibaa marka qaab qandi ahaan ah yuu nin walba yuu isu gelinayaa, madaxiina wuu la gelayaa. Maxaan ku idhahdaa, laba meelood gacmaha uu kasoo bixiyana waa loo yeelay. Roobkuna dee kama qaadayo moogta, deegaanka Axmaarada waa iska da'ayaa, xilligii karantana way ku jiraan baan u malaynayaa. Iyagiibaa marka rafaadsanba, nin baahan oo rafaadsan oo isagiiba tabcaana.
Yaa maaragtay, yaa laga wada cararayaa. Marka muhiimadda waxaa weeye, dee madaxweynaha Tigreegu waa run buu sheegay markii dhinac laga fiiriyo, wax iska celiyuuna haynin. Mar hadduuna wax iska celiye haynin, dee inuu dhaho ra-iisul wasaarihii dalka maxaa ku meel aad u baxsataay ma jirto.
Isoo dhiib.
Ee isa soo dhiib, waxa weeyaan dee waa Way u banaanaatay, way u banaanaatay.
Gar buu leeyahay. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.